Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in ciidanka Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka samaysanayaan dhufiisyo ay isaga difaacaan dagaalka la qorsheynayo in lagaga hortago damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday in ololo culus ay ka bilowday gobolka Gedo, kaas oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa daba socda damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Itoobiya isugu yeertay kadib waxaa la faray in gobolkaasi aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweyne ah oo looga soo horjeedo heshiiska qariska tuurka ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis hoosaad la gashay Axmed Madoobe oo damac weyn ugu jiro in uu mar kale kusoo laabto xukunka, waxayna xogo hoose sheegayaan in ay Itoobiya heshiis qarsoodi ah la galayso madaxda dowlad goboleedyada qaybtood sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogan ka muujinaya dhufaysyo la sheegay inay ciidamada Itoobiya ka qodanayaan gudaha gobolka Gedo, kuwaasoo muujinaya in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal uga imaan kara Soomaalida, kaasoo ay difaac kaga gelayso isla gudaha Soomaaliya. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 10kii sano ee u dambeeyey ciidanka Itoobiya ay joogeen gobolkaasi ay maalmahan arkayeen, iyadoo markii ugu horreysay ay difaacyo ka qodanayaan gudaha gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor ciidamada Itoobiya la sheegay in gobolka Gedo ay ku kufsadeen ugu yaraan laba haween ah, waxaana arrintaasi ka dhalatay cara dadweyne oo xoog leh, taasoo keentay in ciidamada Itoobiya kacdoon iyo jirxumeyn looga sameeyo gobolka Gedo. Maamulka gobolka ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo wararka ku saabsan kufsiga ay geysteen ciidamada Itoobiya, iyaga oo ballan qaaday in la xalinayo ehelada dadkii ay dhibaatada gaartay, taas oo dadka reer Gedo ay aada uga caroodeen. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisadii ugu cusleed kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damaceeda guraacan ee ay ku doonayso qayb ka mid a badda oo Muuse Biixi uu si qar iska tuurnimo ah ugu saxiixay. Waxaana 18-ka bishan ka dhacaya waddanka Uganda shir ay dalbatay Soomaaliya oo IGAD ay ka yeelanayso arrintan taagan. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.